Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaantiin. Ascad Allahu sabaaxakum wamasaakum walayaaliikum aynamaa kuntum xaythuma xalaltum. Meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin ammaaniyo, adduunka aakhirana ha idin sharfo, waxa idinka xunna Allah idin hagaajiyo, waxa idin hagaagsanna Allah idin dhammaystiro. Kulligeenna Allah na xifdiyo, jannada nagu kulmiyo, Soomaaliyana waddankeennii Allah inoo badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan xoogaa xog ah iyo afkaar iyo warbixin aan isugu keeni daro insha Allah. Dowladdii Nabad iyo Nolol, waxaan maqli jiray sirmaqabe saabbaa biyo u celiya. Riwaayad kalena waxay tahay sirmaqabe rabbaa u sahana. Qofka daacadda ah oo la isku dayo in la khiyaameeyo, meel buu Ilaahay wax uga furaa oo wax uga dusiyaa. Ninka la yiraahdo Farmaajo geesaha laga galay, waa la isugu tegey, dowladdiisa in la fashiliyaa la damcay. Waxaa ka soo dhalatay lugjiid bay ahayd, lugjiid marar badan baan ka hadlay. Ujeeddadu waxay ahayd February 8, February 8, February 8, maqasho in badan. February 8 waa la gaaray. Madaxweynihiina sharcigii dastuurkii waddanka u qornaa oo qoladaanu aysanba ama dan ka lahayn ama aysanba ku baraarugsanayn baaba wuxuu siiyey xilli iyo wakti meelu ku dhammaada aan la aqoon. Wuxuu ka bilowdaa February 8, meelu ku dhammaada male. Kii ka horreeyey wuxuu ahaa February 7 to February 7, February 8, February 8 to February 7 buu ku ekaa oo 4 sano ah. Kanu meelu ku egyahay lama yaqaan. Lugtaan jiidaya, lugtaan jiidaya, waa gaarsiinayaa. Maalintay February 7 noqoto, habro iyo dad inta la kiciyey, daaqadahan ka boodaynaa, derbiyadan ka dhacaynaa, hagahaha, boorsooyinkiisu qaadanaya. Waxaa la filayey inuu boorsooyinkiisa intuu urursado oo dhabarka ku xirto uu baxo. Ma arkeysa Xamar inay xirmayso, magaaladu aysan dhaqaaqayn, cid ganacsata aan la arkayn, dadku ay kulligood laamiga kusoo yaacayaan, madaxtooyada la isugu tegayo, madaxweynaha laga soo saarayo, la tuurayo. Ahe, that didn't happen. Arrintaasi ma dhicin. Dowladdiiyo sideeda isaga shaqaysanaysa, hawsheedii wadata, madaxdii oo shiraysa, baarlamaankii oo fadhiya. Baarlamaanka hadda December bay ka dhacday arrintu. Baarlamaankii oo fadhiya, madaxdii oo baarlamaanka hortegaysa, ra-iisul wasaarihii oo baarlamaanka intuu hortegay 100 maalmood wuxuu qabtay ka sheekeynaya. 100-ka maalmood shalay iyo doraad iyo tii ka horreysay kulli waa ku jiraan. Soo ma arkeys ka sheekeynaya. Yacni dowlad sharciya oo shaqeynaysa oo stable ah. Horta taasi waa mid xilli ay ku dhamaatana aan la aqoon, aan balahaynba. Waxaa qodob kale ah oo runtii aada iyo aada la yaab u leh, weli ma dhicin international community-ga adeerow, adeerow, adeerow nimankay lahaayeen. International community-gu ninkay ugu nabcaayeen baa xafiiska fadhiya. Taageeradii ugu adkayd, codkii ugu adkaa oo taageera ah bay soo saareen, iyagoo aan kala harin. Maraykan baa, ma Ingiriis baa, ma Yurub oo dhan baa, ma xataa kuwii qowqaayiinta ahay oo Norway iyo cid kasta oo hadashay waxay yidhaahdeen Soomaaliya sovereignty-geeda iyo madax banaanideedu waa lama taabtaan, waa taageersannahay, waa garab taagannahay, wax aan hadaloo ka qabnaa ma jirto. Waxaan kaloo ku mahadinaynaa madaxweynaha sharciga ah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo term labaad u bilowday oo aan la aqoon meel ku dhammaado inta doorasha dhacayso, isagu madaxweyne ka ah dalka. Waxaan ku bogaadinaynaa shirka uu ku baaqay. Qolyihii shirkaas markii hore la geli lahaa iyaguna inay shirkaa galaan, in wax lasoo saaro, in go-aan la qaato. Ninkaa haddii la rabo meesha in laga qaado, ciddii ka qaadi lahayd sidii ay kusoo bixi lahayd in la ogolaado oo ah doorasho. Ninkaanu sanduuq buu ku yimi, sanduuq waa in la furaa, dadkuna waa inay warqada ku ridaan, waa in laga shaqeeya. Haddii la hor istaaga taas, dee ninkii isagaa madaxweyneah.
Odayaashii, niman waxaa jira la baxay saamileyda siyaasadda, inkastoo uu geed ku xiray oo albaab ku xiray oo ka takhallusay oo wax jira aysan ahayn, qiimana aysan lahayn, ciday matalaanna aysan jirin, waxay kaga soo hartay press release iyo intay hadba idaacad dhowr boqol siiyaan ay dhahaan kaale iga qaad video. Aniga hadda si aan samaynayo kale bay kusoo aruureen. Waa shacab, awalba shacab bay ahaayeen anoo kale ah. Waxay ku darsadeen wixii ay rabeen iyo meelahay u socdeen iyo wixii oo dhan waa shaqayn weyday. Xamar saasay u duulaysaa, waa furan tahay, dhulku waa nabad, dadku waa baashaal. Suuqa hadday dhex mareen oo dadka waraysteen, dadku waxay dheheen annagu dowlad baan haysanaa, maxaa ka sheekeynaysaan? Anaa kursi raadinaya oo maxaa iga galay kursigaaga? Ma waxbaa iga siin jirta? Maanaa ku noolaa weligaas shilin dadka ma kusoo celisay? Reerka waagii aad jaranjarada ka dhigato meesha ku fuushay weli wax ma tarta, wax ma ku waa laydin bartay. Midda kale, soo kuwii ma ahidin, waa idinka raysan, ma rabno warkiina, ma rabno. Arrintaasaa soo baxday. Waxaa soo baxday oo arrimaha soo baxay ka mid ah oo la yaabka leh, dadkii diidanaa doorashadu inay dhacdo inay hadda ka shaqaynayaan oo ay ordayaan oo ay rafanayaan oo ay aada diyaar ugu yihiin doorasho dhacdo, inay iyagu ku khasban yihiin. The ball is in their court. Ayagay ka maqan tahay doorasho, Farmaajo kama maqna. He is ready. Ciddii ila tartamaysa meesha igula tartami lahayd hala keeno. Weli waa joogaa anigu yahay. Weligaa ma waxaad taagnaanaysaa intaad u yeeratid idaacad Universal oo wiilka jooga dhowr boqol siisa, naga qaad press release, imisaa wadaysaa? Sootaan horey magac ugu bixiyey, Bullo ha iska takdo, Bullo ha iska takdo, waxba macnaha kuma fadhido warkoodu. Kaygaas aan hadda sheegaya hadduusan ka qiimo badnayn, kaygaasaa ka qiimo badan. Wax macnaha male. Ama warqada qora, ama hadla, ama buufiya war, ama qaarkood handadaad iyo ma garanaysaa isgariirixin, tallaabo ma qaadi karaan, hal tallaabo ma. Dalku waa amni, waa nabad, dadku waa shaqaysanayaa, bishu way dhammaanaysaa, mushaharkooda usoo dhacaya, way shaqo tagaan, caruuray leeyihiin, iskuulladay aadaan, iskuulka free bay ku dhigtaan, takhtaradii baa u furan oo loo hagaajiyey oo lacag la-aan bay ku tagaan, wadooyinkii ka xirxirnaa waa la furay, nabadgelyadii waa loo hagaajiyey oo Al-Shabaab magaalada waa laga saaray, waa laga sifeeyey. Dadkay iska dili jireen, iska dili jireen ma jiro. Maxaa ka maqan dadka? Waxba. Why would I, adiga maxaan sababta aan khasab ay tahay inaan kuugu taageero inaad kursiga fuushid? Maxaa aniga danoo iigu jira haddaan ahay isku reer haddaan nahay? Maadaa wax igu soo celisaa? Ma dhaawacaad noo daweysaa? Hataa dadka ay laayaan oo ay dagaalka geliyaan ma daweeyaan. Horta taasina waa mid. Waxaa aniga xoogaa igu soo kordhay, anigu fashil baa igu dhacay personally, laakiin waxaan dowladda waa taageeray, aad baan u taageersanaa, welina waa taageersanahay. Waxaan marar badan sheegay, anigu madaxweynaha lamana hadlo, mana aqaani. Arrintaas way fashilantay. Madaxweynaha waa isla hadalnay, Madaxweyne Farmaajo waa isla hadalnay, waa soo wacay isaga iyo wasiirka arrimaha dibaddu, waa wada hadalnay, talooyin baan siiyey. Ilahay waxaan ka baryayaa talooyinka inuu ku anfaco, waana u duceeyey inuu Ilaahay, ma garanaysaa, u fududeeyo tanuurka ama safarka hadda ay galeen oo cusub. Xoogaa marka halkaa fashil baa igaga dhacay oo legitimacygaygii aan sheegan jiray anigu haddii mana aqaanin nimankan, wax naga dhexeeyaana ma jiraan, waa fashilanta oo nimanka waa isla hadalnay for the first time, for the first time. Weligay lama hadlin. Xalay un baan wada hadalnay, waana bogaadiyey, talooyinna waa siiyey. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu talooyinkayga inuu qaato. Waxaan ku boorinayaa inuusan talooyinkii doorashooyinka aan siiyey uusan ka leexan. Taasaan ku boorinayaa. Waxaan ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed qalbigooda ayuu ku jiraa, wayna jecel yihiin. Dadka shacabka ana waxaa nooga soo baxaya oo ma garanaysaa, maalin walba markaanu arrimaha Soomaaliya ka hadalno, maalintii 50 call aanan qaban, 50 telefoon, telefonkayga meeshuu ku jiraa aanan qaban, Ama aanan 50 message akhriyin, waa maraan waxba jirin. Ma ujeedaa? Dadka shacabka ah oo nagu soo warceliya warkoodu waa cadyahay. Waxaad ka garanaysaa pagekaas hadda aan ka hadlayo waxaa ku jira imisaa qof baa ku jira, maybe 87,000, something like that, oo followers ah. Wax caytamaya waxaa arkaysaa hal qof oo dool ah oo markaas soo galay oo aan ka tirsanayn. Dowladda iyo taageeradeeday rabaan dadkaa intaa tirada leeg. 1000 qof baa hadda daawanaysa, 1000-kaa qof qof caytamayaa kuma jiro. Waxaan loo caytamay, waxaan sheegaynaa dadku waa rabaan dowladnimay rabaan. Soomaaliya waa daashay, uma baahna buuq iyo qaylo la geliyo, dan gaara iyo ujeedo gaara iyo shaksiyad. Xalay madaxweynaha waxaan u sheegay, anu kuma aqaani, adna ima taqaanid, ma garanaysaa, lacagna nama siisaan oo dad baa nagu eedeeya lacag baa qaadataan. Annagaa lacag idin siinayna haddaa lacag rabtaan, lacag idinkama rabno. Wuxuu igu yiri madaxweynuhu, waa ku naqaan oo annagu waa idin naqaan, waana idin dhegaysanaa, shaqadiinii ahayd inaad dalka difaacdaanna waxbaad ka qabateen, oo waan ugu baraarujiyey, waana ku mahadsan yahay inuu og yahay inaanu shaqaynayno oo waddanka u shaqaynayno. Dalkaan ugu shaqaynaa pageka tol iyo qaraabo iyo ehelba waa ku kala dhimanay, laakiin annagu manhaj baan leenahay. SYL nimankii ahaa oo dhalinyarada ah oo Soomaaliyeed, wixii ay waagii garteen, culayskii ay dareemeen, annaguna kaasaan dareennay, garashadoodii baana nagu jirtaa. Anugu dalkaan rabaa. Farmaajo berri buu tegayaa ama waa dhimanaya ama waa soconayaa, laakiin mas'alada aan Farmaajo ku taageeray xalayna aan si fiican isugu afgaranay waxay ahayd dalka sovereigntigiisa faraha lalama soo geli karo. Wuxuu aad uga xumaaday oo ii sheegay inuu ka xumaaday hadalkii ay soo shaacisay Puntland. Waxaa ku jiray kelmad ah beesha caalamku hana soo dhex gasho. Beesha caalamku, war beesha caalamku yay tahay? Maxaa beesha caalamka ka galay Soomaaliya? Ma nin Ingiriisa Soomaaliya weli lagala tashanaya kadib markuu intaasoo qarni gumaystay oo baaba'sho dadkeedii iyo dalkeediiba baaba'shay oo uu inta jaamo dhan goostay uu siiyey? Ma waynaan ku ma garanaysaa cilmi qaadan oo ka baran wax inay NFD Soomaaliya ahayd, kilinka shanaadna ay Soomaaliya ahayd, Jabuutina ay Soomaaliya ahayd? Ninkiisaa noo gogooyo caddaa miyaa weli la raadinaya? Ma ninkiibaa weli baahi loo qabaa oo colaad loo qabaa? Ma ujeedaa? La yaab, wax la yaab leh ayay noqotay. Aad baan uga naxay runtii markaan arkay hadalkaa. Isaguna wuu ii sheegay inuu ka naxay oo uu dhibsaday. Wuxuu yidhi, waxaan ummaddaas waxaan ka hortaaganahay weerar dibadda ah, gudahaas anigu dulqaad iyo waxaan u leeyahay, ma garanaysaa? Iyo waana run, xaqiiqada jirtaa waxay tahay ninka siyaasiyiinta Soomaalida ugu dulqaadka badan oo ugu tanaasulaadka badan, ninkay firimbiga ku garaacayaan, miisaskay garaacayaan, kuwa wax magarata ah oo baarlamaanka fadhiya miisaskay garaacayaan, ninka ugu dulqaadka badan oo aniga 1000 jeer iga dulqaad badan, Ilaahay abuurtaan ku dhaartay, 1000 jeer ba mar horaan anigu xanaaqay oo aan ka baxay wixii ay ku buuqeen oo dhan, laakiin soo kama bixin. Waad ogtihiin anigu inaan xataa mar xanaaqay oo isaga iyo wixiisoo dhan ba aan isla tuuray iyo dowladdiisaba aan iri ninkaan ma garanayno meel u socdo. Waad garanaysaa, yacni boiling point baan gaaray, isagu weli ma gaarin, weli ma gaarin. In degan oo ummadda, ma garanaysaa, waxaa aada mucjizo iila ah, and I mean it. Haddeeran waxaan daawanayay video la iisoo dirayoo Axmed Madoobe meesha uu degan yahay laga eed sheeganayo, dastuur buuse ku dhaqmin, waa warlord dowlad madax ka nool Jubbaland ka mid ah baa wuxuu leeyahay nin baa meesha iska qabsado iska haysta. Puntland caryaa juuqdhaa firimbi ma ku yeerin karaan? Gabadhii firimbiga yeerinaysay iyo kii ka horreeyay oo firimbiga yeerinayay, labadooda midna ma ku yeerin karaa? Labadaas oo idinka u sacbiyee, labadaa midna ma ku yeerin kartaan firimbi? Midna ama mayd ba ahaan lahaydeen oo waa dhiman lahaydeen oo aakhira aadi lahaydeen. Xildhibaanadii yiri miisaaniyaddan dacwo ka qabnaa, sideed baa banaanka loo saaray maalin Garoowe. Waxaa ka horreeyey guddoomiyihii iyo dadkiisiiyo inta xabad lala dhacay lix qof lagu dilay magaalada dhexdeedii. Caryaa firimbi baa la yeeriyaa iska daaya. Su-aal baa la weydiiyey madaxweynaha, mikrofoonkiibuu la tegey. Kana firimbi bay ku yeeriyeen. Markaasu wuxuu yihi, walaalayaalow, firimbigiina dhammaysta, Wakti baa ku socday, aan ma dhamaysateen. Ma arkaysa? A fact is a fact. Aniga ninkaan waa in adeerkay, laakiin in adeerkay hadduu xun yahay, ma iska daba galaa? What do I do? Ma iska daba socdaa? Ma indhahaan beelaa? Ma waanan diin lahayn? Dhaqan ma waanan lahayn? Arrintaas waa intaa. Waxaan ku noqonayaa reer Puntland. War reer Puntland oo sida isu dhaama, war tol baan nahay. Wallaahi ceeb baa inoo taalla. Dad baynu ahaan jirnay waxeeriya. Dadka aynu ehelka nahay yaan laysku dirin, dadka yaan laysnebcaysiin, yaan qabaa'ilka la kala fogeyn, yaan colaad la abuurin. Dadkii dadka wax kala oran jiray meeye? Odayaashii aaway? Aaway cuqaashii dhihi jiray "This is mine, waa maalintaydii"? Arrin waa dhoweyd boqorka iyo tiim uu ku jira ay abaabuleen oo Garowe ay ka sheegeen. Arrintaa aad baan u mahadiyey runtii. Raja ay soo gashay, waa ka quustay. Waxaan ka quustay reerkaan ka quustay, and I mean it. Meel walbo ay joogaan waa isdibirinayaan, waa xanaaqsan yihiin, waa karayaan. War maxaa rabtaan? War maxaa la xanaaqsantihin? Maxaa laydin yeelay? Puntland baa la burburinayaa, hara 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 hara. War bal warkaa dhagaysta. Puntland baa la burburinayaa. Puntland 4 sanaa u dhammaatay, sanadkii shanaad buu ku jiraa. Tuulo keliya kama burburin. Guri uu dumiyey oo Puntland ku yaallaa ma jiro. Maxaa beenta laydinku afuufaya? Dadkii dadka wax kale oran jiray oo dhihi jiray "War ninkan maalin walba aad intaa ku taagan tahay, niyow ninka naga daa oo hanagu dirin, isagii qabiilkiisa hana nacsiin oo hana colaad hanoo abuurin," dadkii dhihi jiray aawo? Aawo odayaashii intay dhex fadhiistaan dadka dhihi jiray "Waa garnaqaynaa, kaalaya idinku, idina kaalaya, hor fadhiista, u garnaqa"? Labada nin intay isugu yeertaan, labaduba idinka idinla dhasheene, intay isugu yeertaan ishor fariisiyo, waxaa tidhahdaa "Siciid Deni, la garnaqso ninkan, maxaa ku haysataa?" Hadduu ka gar helo, haddii uu ka gar helo, ma arkaysaa, u hiiliya. Haddii laga gar helo, qabta, jooji dhaha, qabsada hawshiina. Haddii dadkaasi ay dhammaadeen sidii aan tuhunsanaa, sidii aan horey u tuhunsanaa, haddii dadkaasi dhammaadeen oo tageenna, hadda waa mushkilo, musiibo nagu dhacday wey. Maxaa loo la'yahay qof hadla oo diida waxa colaadaha ah oo ama localka ah ama midda Soomaali guud iyo qabaa'ilkaas kale oo Soomaaliyeed oo meelaha kale deg laga gelayo, dad diida oo yidhaahda "No, arrintaani nama geydo"? Maxaa looga la'yahay reerkii? Aw reerkii leadershipka iyo sheegan jiray iyo boqornimada iyo gobonnimada iyo where is that? Something is missing, guys. Waxbaan dareemayaa, waxaan dareemayaa marnaan baan dareemayaa in geesaygu maran yihiin. Intay wax kharibaan oo ay dad loo kalo ehela ay baabi'iyaan baa waxaa hadlaya keligay, keligay baa hadlaya. Arki maayo cid kaloo hadlaysa, ma arkayo. Maxaa ku dhacay? Maxaa ma afkii baa juuqda gabay? Waxaan fiiriyey siyaasiyiinta reer Puntland, weli waxaan la ahay nin isaga criticize garaynaya. War baarlamaankiibuu weeraray oo almost Boosaaso dagaal baa ka dhacay almost. Waxaa ku xigtay oo dheer intaas 24-ka sac, saddexdii labadii sano iyo dheeraadkii uu joogay, wuxuu la legdamayey dowladda federaalka buu la dareeriyey. Sax iyo khalad baa kaga soo horjeeda. Ballan kasta uu qaado waa ka baxaya. Heshiiskii gacantiisa uu ku qortay September 17 waa ka baxay. Yacni berri hadday Garowe isugu yimaadaan oo shirkaas la qabto oo uu saxiixo, hortiina ku saxiixo, berri buu ka baxaya. Maxaa idinku dhacay oo adu laydinka leeyahay qof yiraahda "Jooji adeer, bahashaa naga dhaaf, nama ma aqbalayno"? Aw raggii Faroole? Mee geedkii timirka ahaa? Mee geedkii timirka ahaa oo ragga loo fariisan jiray, loogu dhaaran jiray? Aaway dad bahashii la sixi jiro la yiri khalad weeye? Aaway? What is it? Maxaa, what happened? Aw isimadii intay arrinta isugu yeeraan dhihi jiray "Waa maalintayadii, malihid, annagaa iskale, waa nagu soo wareegtay hawshii, halkaa fadhiiso, annagaa ku keenayna taladeeda"? Ninkan intay u yeertaan may la garnaqsadaan, yidhahdaan "Maxaa naga dhexeeya oo aan isku haynaa adiga annagu?" May gartooda markaa qaataan? Hadday ka gar leeyihiin may hor dhigaan? Hadduu ka gar leeyahay may siiyaan? Aaway gobonimadii? Aaway shakhsiyaddii? Aaway danti? Kuwa localka ah oo cabanayo le reer hebel baan ka cabanaynaa, laftayda ka cabanaya, wax gar siiya malala'yahay? Wax la fadhiista ma la waayay? Isimadii aawe jiri jiray oo soo jireenka ragga ahaa oo aan siyaasad iyo waxaa ka biqi jirin? Mee raggii rag ahaa? Aawe dadkii gobta ahaa? Kulli ma la madiixaya, ma la heesaya? Wax aad ka naxdaan oo uu ninkaasu idiin soo wado oo intaa ka sii weyn baa jira.
I don't want inaan hadda aan sheego, laakiin Puntland waa for sale. Run bay u tahay for sale, and I'm not kidding, I'm not kidding. Waa for sale wey, lacag weeye kulligeed. Garowa waxaa laga dhisayaa, Erik Prince baa ka dhisanaya, mercenaries, calooshoodu shaqaystayaal baa airportkii Garowa looga dhisayaa meelay degaan, kuwa Xalana joogoo kale ah. Waxaad ku gadateen ma naqaan, heshiis la galay ma naqaan, cid la gashay ma naqaan, madaxweynaha la galay. Waxaan ognahay shirkadaha laga furay Jabuuti, shirkad transportationa la furay waa sheegaya, oo shirkad constructiona la furay. Marka baa jira heshiis lagu yahay iyo shirkad, saddex nin baa shirkad ku ah, saddex nin baa shirkad ku ah. You can imagine: Ismaaciil Cumar Geelle, Siciid Deni iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi waa isdagaalsantihin soo maa? Somaliland iyo Puntland xabad baa idinka dhexaysa, qoryaha isla hor fadhidaan. Shirkadaha jira waxaan maqli jiray nin baa waa jiri jiray hadal la yaab leh oo kaftanaa jira oo war ninkaa nin baryo badan bay maagayaan. Markaas waxay yidhahdaan ninkaasay dheheen waa la adimay. Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح.
Waa midigtaydii, midigtaydii weeye. Kaamarada upside down waxba hadhow hayla diriirnina. Tan waa midigtaydii. Bismillah. Waxaa jira sheeko ay dadku dhahaan: beri baa midha abaari dhacday oo fakri dhacay. Marka dadkiibaa oo dhan baa waxay bilaabeen inay yidhahdaan, "War ii dhib, ii dhib, wax ii dhib." Marka dadka baryada badan baa waxay yidhahdaan, "War ninkaa hebel ah waagii ii dhiibtii baa gacantu dheeraatay, waaba kasoo noqon waaye, waa la qabsaday." Dhaqan xumaa ka jirta meesha, waxbaa kollay dhacay musiibo ah, wixii baa laga soo noqon waayey. Dadkii gobta ahaa oo "Warda Allow gun ha naga dhigin" oran jiray, "Warda Allow gun ha naga dhigin" ka dhiidhiyi jiray, ceebta reerka sumcaddooda aan waxba siisan jirin, ma ujeedaa, waxooda ku bixin jiray inay tolka iyo dadka isku hayaan, tanaasulka lahaa. War aaway dadkaasi? Aaway dadkaasi? Dadkaa maxaa ku dhacay? Ma dagaaladii bay raaceen? Xilligii dagaalkiibaa iyagana gacantu dheeraatay. Ya runtii maaha inaan ku faraxsanahay, waa ka naxsanahay, aad bay ii dhibtaa, cuqdad baan ka qaaday. Waxaan fiiriyaa kuwa localka ah oo meelahan ila jooga oo aanu isku reerka nahay. Meel kastoo aan tago, magaalo kastoo aan tago, dadkii waxbaa nuxurkiibaa Alla ka siibay, nuxurkiibaa Alla ka siibay. Anay iisoo wada farbaxsanayaan oo leeyihiin waxbaa kaa khaldan. Waxba igama khaldana. Dowladnimaan rabaa, Soomaalinimaan rabaa. Ninkaa miskiinka ah oo aad rifaysaan baanan idinla rifayn. Ma raba inaan idiin raaco. Kulligeen ma waxaan nahay dad isqabta? Malihin miya dad isqabta? Midda kale, dadkoo dhan ma naga gardaran yihiin? Kulligood ma naga khaldan yihiin? Ha, kuwa localka ah oo qabaa'ilka kale ah huf baan ka dhignay.
Nalama noolaan karaan. Abuse iyo insult iyo waxaan ku haynaa waxaan la wasiirada ma hadli karaan. Wasiirkii damca inuu hadlo, waxaa la yidhi, wuxuu leeyahay, "Shh, shh." Waa arday, macallin, macallimadii buu ku tegey. War aamus, aamus buu leeyahay. Wuxuu leeyahay, waa ogahay waxaad soo wadide, ka soco, ka gudubtaa, waa naqaanaaye. Qiso mucjisaa baa la ii sheegay. Ninka wasaaradda caafimaadka haysta baa wuxuu damcay inuu ka sheekeeyo, ma arkaysaa, COVID-19 plan iyo qorshe. Waa ninkii khabiirkaayo la rabay in la dhegeysto. Sidii Donald Trump wuxuu yidhi, anaa kaa badiye, iska daa, waa naqaan waxaasi, ka soco. Wasiiradoo dhan waa maqlaya. Ma arkaysaa? Aaway dadkii dunta lahaa? War aaway dadkii dunta lahaa oo dalkaa degi jiray? Aaway, aaway dadkii? Maxaa idinku dhacay? Alaysa minkum rajulun rashiid? Oday baa laga sheegay, Nebi calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ka yaabay ummaddiisiibuu ka yaabay. Waa Luut. War wuxuu leeyahay, gabdhaha guursada. May, niman baan rabnaa aan fuulno. Makhaaniid baa la noqday. Markaasu wuxuu ku yidhi, alaysa minkum rajulun rashiid? War qof wax garan karaa idinkuma jira miyaa, oo hanuunsan, qof maskax leh oo caqli leh oo toosan la idinkama helo miyaa, xataa hal nina? Waxaan rabaa anigu inaan arko siyaasiyiintii oo hadlaya oo madaxweynaha criticize garaynaya oo aan iska sacbinayn. Shacabkiibuu gaajo iyo fakri ku dilay, waad ogtihiin, ma inkiri kartaan waxaanaan sheegayo. Juuq qofkii yidhahda xabsigaa la dhigay, ama naag ha ahaato, ama ilmo yar ha ahaado, ama nin ha ahaado, xabsigaa la dhigay. Kelmad ninkii soo dalacoo baarlamaanka jooga waa la tuuray. Ninkii wiil fanaanu inta keensaday meesha wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa isla xisaabtankii, waa la xiray. Meel lagu furay ma maqal. Yacni ummaddii dalka deganayd, isimadii labalabaa la ysaga hor keenay, isma salaamaan, mid mid salaamaa ma jiro. Maxaa u aaminsantihiin marka? Maxaa sugaysaan? Ma marka ugu dambayso oo dhiiqada u idinla galaad baraarugaysaan? Maxaa idiin haray? Kii ka horreeyay saasuu idiin xagtay, waa idin laastay, meel walba guryuu ka dhistay, adduunka o dhan ba guryu ka dhistay, isagoo faramaranoo fakriyuu yimi oo caayaya odayaashii ka horreeyay. Maalin walba Puntland waa meel fiican, laakiin odayaal alkulistayaalay guursataa buu la soo galay. Wuxuu idinku dhigay waa ogeydeen, intaa waa aamusnaydeen. Kanuna sidii buu idinku wadaa. Maxaa idiin tala ah? Weligiin ma saas ahaanaysaan? Ma gacmaha iska taagaysaan? Siyaasigii male, cuqaashii male, nabadoonnadii male, isimadii male, waxgaradkii kale male, culimadii male, cid juuq dhigi kartaa ma jirto. Xabsigaa liinta ku cabaysa haddaa hadashid. I hate inaan keligay noqdo. Waxaan jeclaan lahaa inaan kala harno, oo xataa xumaanta iyo wanaaggaba waa loo kala haraa. Dadku inay waxaa la rabaa wax walbaale ay yihiin. Tol kulligiis wada khariban faa'iido male, qiimana male. Arrintaas dhimatay, ha laynoo keeno xal, xal aan raadino aan kan ahayn. Kan xal ma wado, wallaahi buusan garaad ku wadin oo aqoon ku wadin oo dabeecad ku wadin. Ma leh Soomaali inuu u tanaasulo oo danteeda uu ka shaqeeyo ha uga fadhiinina. Waxaad ku shaabadaysantihiin reer Puntlandow, nimanka Soomaaliya oo hal ah oo ruqa ah oo caata ah oo meel fadhida dabada kaga taagan baad ku shaabadaysantihiin. Wuxuu ku leeyahay Gedo, war Gedo maxaa kaa galay? Garow waa gaajo loogu baktiyeeyey. Gedaha la isla gaaro, Geda rag baa dega, dad baa dega, wayna haystaan, iyagiibaa haystaa. Ninkaana u farabaxsanaysaana Gedo reerkiisaa dega, kuguma haysta Garowe. U daa Gedo, taada ka sheekee, waxaaga ka sheekee, maxaa u qabatay dadkii ku doortay? Waa adiga lacagihii COVID-19 loo soo siiyey, dadkuna waa dhimanayaan, waa la aasaya. Jabuuti la aaday, halkaa kaga furtay businessyade, dadka maxaa u haysaa? What do you have for them? Maxay kugu difaacaan? Maxay kugu taageeraan? Maxay kugu garab istaagaan? Xaggeese u wadaa mustaqbalkii ummadda? Xaggee baad u wadaa? Soomaali weyn maxaa ka damcda? Ma hashaa ruqada ah oo saynta lagaga taagan yahay ba iska ahaanaysaa oo adigu aad cagta adag ku haysa? Maxaad ugu tala gashay? Idinkuse maxaad ugu tala gasheen hadduu noocaa noqday ninkiini? Inta u yeertaan, war naga leexo, nama matali kartide, nama geydide, naga leexo, wallaahi baadan geyin kursiga yage, ka leexo, inaad dhihi kartaan ma dhici karto miyaa? War anigu waaba yaabanahay, muddaan hadda qurbaha joogay. War meeshii ma balaa ka dhacday? Meeshi balaa ka dhacday, waa la doorsoomay, waa la dhaqmay miyaa? Waa la liin baxay, liinbax baa dhacay. Anigu yaabay, Walle waa yaabay, Ilaahay baa igu og, waa yaabay. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, war Soomaaliya waa dhaqaaqaysaa oo wallaahi baydnaan saynta kaga taagnaan karine. Waroy dadka ha ka harinina, war ummadda raaca, waroy madaxweynahaas miskiinka ah oo aan ma garanaysaa dhibka idiin geysanoo caanamadaadshaha ah oo respectiga iyo xurmada idiin haya oo wax walba idiin ogol, inta la fadhiisataan, odayaalow, markaan u dhaafa, inta u dhaaftaan waxaad tidhahdaan soo fadhiiso, dhegaysta, oo markaad dhegaysataan wax ka dhaha waxa uu idinla imaanayo. Waxyaabaha kaloo aan la yaaba waxa masayr, gabar baa moodaa yar oo masayrsan. Farmaajaa laga ilaalinaya inuu yimaado Puntland iyo Garowe. War Puntland wuu u dhashay, dadkeedu ka mid yahay, madaxweynaheedii weeye. Intuu yimaado buu dadkiisa dhex gelayaa, beerahaasuu ka qadaynayaa, meelahaas dukaamaduu ka dukaamaysanayaa, shacabkiisuu dhex gelayaa, dadkuu waraysanayaa, qofkii dhibaataysan buu arkayaa, kan wanaagsan buu ammaanayaa. Waay, waa maxay colaaddu? Waa maxay colaaddu? Mushkiladaana maxay tahay? Waa la burburinayaa. Markaad la hadasho tiraa war waxba la burburin maayo, waxay ku leeyihiin dowladdii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre. Qabyaaladda iska daaya, ceeb weeye. Waxyaabaha low levelka war kor uga baxa, waroy kora, noolaan maynee, yacni weligeen iska jiri maynee. Waroy dadka wax garanayo, hadalkan ka hadlayo fahmayo, ragga ay soo gaaraysa kelmadaydu oo fahmayo, wallaahi hadal baa idinku waajibay, waa dhimanaysaan kolbe eh. Hadla nimanyaho oo hadla oo si fiican u hadla. Madaxweynuhu hadda markuu Garowe yimaado soo dhaweeya, la fariista odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo culimada, yacni delegate heer qarana u sameeya, la fariista, waraysta waxa isaga iyo ninkan hortiina taagan ay isku hayaan arka. Ninkaanu Axmed Madoobe difaacaya, Axmed Madoobena kuwii reer Puntland oo ku hoos noolaa. Dhegaysta cajaladda oo Cabdirasaaq Xareed soo duubay, dhegaysta. Ma rabin weligii inaan ka hadlo, waa low level iyo qabiil, laakiin it's too much. Cajalad maanta uu soo duubay, shalay uu soo duubay baa jirta. Dadkiibay guryahoodii ka boobayaan. Intuu ka keenay niman yaacaya, intuu meel kale ka keenay buu rabaa xoog inuu ku dejiyo meesha. Mushaharna ma siiyo, lacagna ma siiyo, dadka boobuu yiri. Markaasay dhul iyo beer iyo guri wax ay daynayaan male. Wallahi I'm not kidding. Anigaa idinla hadlayaa laygu qabsaday dhul aan kuleeyahay Kismaayo, oo wallaahi oo anagoo group dhan anagoo ah oo beera kule meel kule baana laku qabsaday, dhul kule meel baana laku qabsaday. This is what I'm saying. Ninka marka uu difaacayo, u difaaci maayo inuu wax fiican yahay. Siciid Adoon baa la hadlay markay u tageen isagii Faroole, oo wuxuu ku yidhi 700,000 baan ku maalgeliyey markuu dowladda dhisanayay, waana kasoo saari lahay, 7 years buu iga haystaa. Intay la hadleen bay dheheen, ninkaa maxaa lacagtiisa u haysataa? Waa xallinayaa buu yidhi. Usbuuc gudihiis ninkii waa la dilay. Cabdirasaaq Xareed waa mayd hadda, waa la dilayaa, the minute la arkaa xabad lagu dhufanaya. Odaygii caaqa ahaayo, dulliga ahaayo, aanan garanayn wax tarbiyeeyo, akhlaaqda baray aanan garanayn, oo lahaa ugaas baanahay, waxaas wuxuu ugaas u yahay caqli ma jiro, oo lahaa reer diini meeshaan ku arko gaal iyo gaal ku dha lahaa, waxaas baa meeshii laga adeejiyey oo ka yimi ilaa meeshay ugu shishayso, ilaa Qari Jaqood ka yimi, oo afkoodii ku hadlay, aan shuqul ku lahayn Waamo iyo warkeedii midna aan lahayn baa dadki laga. Maxaa ku taageeraysaa oo dowladdii Soomaaliyeed ula diriraysaa? Maxaa ku taageeraysaa? Bal noo sheeg. Axmed Madoobe wuxuu ku fiican yahay ku taageeraysa. Meelna uma socdo, waa warlord xoog ku haysta meel, Kenyaatiguna u shaqeeya. Maxaad ku taageerteen? Shacab baa tihiine, muxuu madaxweynihiinu idinku matalaa oo aad ninkaa ku taageerteen? Bal noo sheega. Farmaajona kaga cararteen. Waa qaadanaynaa garnaqsado. Inta meel fadhiisataan, niman yahow, hadla oo wax noo sheega oo waxna qanciya noo sheega, oo rag waaweyn aqoon leh, wax bartay, diin iyo maadiba bartay baan nahay, wax nageeya noo sheega. Haddaydina waxaa hayn, niman yahow, Ilaahay subxaana wa tacaala baan idiin baryayaa. Mugdi baad ku jirtaan, habeen baa.